Iyadoo maalintii shalay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu digreeta madaxweyne uu soo saaray, islamarkaana magacaabid iyo xilka qaaduud uu ku sameeyey qaar ka mida xukuumaddiisa, ayaa waxaa maanta magacaabista madaxweynaha Somaliland ka mahad celiyey Rofeer Axmed Muuse Muruud oo loo magacaabay agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyaddani Somaliland, isagoo madaxweynaha uga mahad celiyey xilkan loo magacaabay, geesta kalena ka codsaday shaqaalaha wasaaraddaasi inay la shaqeeyaan. Waxaana uu sheegay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ii magacaabay inaan noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda tacliinta sare iyo waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xil aad iyo aad u ballaaran. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaa igu garab galo wixii maslaxadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo tacliinteeda sare ay ku jirto. Waanaad mahadsantihiin.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga BC TV, magaalada Boorama.